Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal, meel kasta oo joogtaan iyo si walbo inoo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ganacsiga oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka. Barnaamijkan ganacsiga waxaa inta badan diiradda ku saarnaa guud ahaan ganacsiga ka jira Soomaaliya, inagoo tusaalooyin usoo qaadanay ganacsiyada horumaray ee ka jira caalamka intiisa kale. Barnaamijkanna waxaan ku faaqidnaa oo inta badan wejiyadiina aan keenaa dad mudan inaan wax ka weydiino guud ahaanba ganacsiga waqtigan ka jira wadankeena Soomaaliya. Barnaamijka alaba waxaa halkan idinkaga tabiyo anigoo Nimco Xuseen Cusmaan. Hayeeshee barnaamijka maanta waxaa igula faaqan oo martigo ah, mahad ballaaran ha ka gaadhee, ee ganacsadayn badan aada wejiyadiis taqaanaan oo dabcan aan filayo waayo badan inaad u leedihiin qaarkiin daneynaya inay himilo fog ka gaaraan ganacsiga, waana mudane Cabdi Xoosh Ashkir oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee waqtigan jiro, isagoo waayo joog u ahaa ganacsatadii hore ee Soomaaliya, waayo badanna kusoo qaatay ganacsiga Soomaaliya. Intaas ayaan su-aalo ka weydiin doonaa guud ahaan ganacsiga waqtigan iyo kii hore ee Soomaaliya ka jiray. Ganacsigana bulaalo waxaa lagu ganacsiga horumaro dunidan waxay tusaale wanaagsan u yihiin qofka wadanka uu kasoo jeedo. Haddii ay jiraan fursado badan oo ay abuuraan ganacsatada Soomaaliyeed, miyay Soomaaliya noqon kartaa mid magaceeda waqtiga liita wax ka bedeli karo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan la wadaagi doonaa ganacsada Cabdixoosh Ashkir. Hayeeshee marka hore aan kaga mahadceliyo waqtigiisa qaaliga u hore TV-ga iyo dadweynaha. Ee mudane, mar kale aad bay sharaf noogu tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Aada baad u mahadsan tahay. Gabadhaydan kugu tilmaami karaa amaba ad tahay. Arrintan aada iweydiinaysana aqoon badan baan u leeyahay, waana jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago sida dhabta ah oo ama waddankooda ama dadkoodu ay ugu horumari karaan.
Waa tahay. Markaan eegno jiilka dhashtay 27 sano, waxaan dhihi karaa waxaa kugu jirta maskax weyn aad kaga faa'iidaysan karto guud ahaanba cilmiga dunidan, maadaama waayo joog in badan ahaa, sidoo kale ahaana xirfadla ganacsi. Marka qof hadduu xirfadla ganacsi yahay, wuxuu u wajihi karaa nolosha siyaabo kala duwan oo waajib kaga dhigayso inuu maro xirfadiisa ganacsiga. Xaqiiqdii waxaan dareemayaa in wax badan kaa kororsan doono aniga inta ugu jiilka ah, inta kale ee waayo jooga ahaana waqtiyadii brismaadka dib aad ugu celin doonto, insha Allah. Hayeeshee marka hore su-aasha waxay noqonaysaa, bal waxaad markaad qiimeyso aqoontaadii, aad ku qiimeyso khibradaadii, xirfadaadii, waqtigan ganacsiga ka jira Soomaaliya ilaa xadkee baad ku tilmaami kartaa inuu horumar ku tallaabsaday?
Laba arrimood baa arrintaa waan ku tilmaamayaa ganacsiga Soomaaliya ku jira. Aniga anoo ganacsigii hore ama adduunkaba ka hadlahaya, uma arko inuu ganacsi yahay. Adduunka wuu ka dhacaa civil warku, adduunka wuu ka dhacaa burbur, laakiin ummaddaa uu burburka ku dhacay iyo ummaddaa civil warku ku dhacay waxay kaga soo kabtaan ama ay kaga baxaan dhibaatadii ama ay caan ku noqdaan, sida Kigali oo kale oo 1 milyan oo dada lagu dilay. Maanta waa dalka ugu quruxda badan, waa dalka ugu dhaqaalo badan adduunka. Waxaana wanaagsanaaneed ganacsato badan oo Soomaaliya halkan joogta in lagu casumo oo la geeyo Kigali oo kale, intii ay iska dileenna ay soo arkaan, hadda dalkaas siduu yahayna ay soo arkaan. Saan saa u leeyahay waxa weeye, haddaad maqashaan adduunka hore maray, waxa uu ku horumaray ma aha lacag, ma aha ganacsi uu ganacsaday, ma ahan wax uu meelaha ka sameeyey. Wuxuu ku horumaray sharciga ayuu ku horumaray. Dal matalan Zambia oo kale haddaan ku siiyo, waddanka Singapore la yidhaaha, Xamar buu la egyahay, dalkaa dhan Xamar buu la egyahay, dalka adduunka ugu taajirsan weeye. Waa dalka keliya ee sharciga waxaanay uusan ka shaqaynin. Dalka Switzerland la yidhaaho ee aad garanaysa, nin walba uu dhaqaalaha dhigtay, lacagta dhigto, waa afar katoon baa la yidhaahaa, waa afar magaalo dad jooga oo heshiiyey weeye, oo waxay la leegyihiin Jowhar iyo Baydhabo iyo Beledweyne oo kale iyo dad saas oo kalea weeye.
Afar magaalo Soomaaliya ka
Afar magaalo oo Soomaaliya oo kale ay la egyihiin, afarta katoon oo Geneva la yidhaaho weeye. Waana meesha adduunka ugu lacag badan. Maxay ugu lacag badnaatay ama sidaa ka dhigay? Waa sharciga.
Dal hadduusan sharci lahayn, sida hadda Soomaaliya tahay oo kale, way adag tahay dhaqaalihiisu inuu hormaro ama ganacsigiisu hormaro.
Waa tahay. Waxaad qeexday in ganacsiga in la xoojiyo hadday loo baahan yahay in la maro in la adkeeyo sharciga. Dib baan u aadi doonaa waayihii aada waayajoog u ahayd ilaa waqtigana waayajooga u tahay marxaladda Soomaaliya aanan wanaagsaneyn ee dunida ay ku tilmaamayaan. Ha yeeshee ka ganacsada ahaan ama ganacsatada Soomaaliyeed eed baa dusha lagaga tuuraa. Kuley adigaan wakiilkaa naga jahli bixin doona. Waxaa leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed qayb kama noqdaan in Soomaaliya xasilinteeda ay noqoto, oo keliya waxay diiradda saaraan fursadahooda ganacsi, ayagoo mararka qaar xitaa noqon kara fursadahaasi inay u maraan marxaladda wadanka ee burburka ku sugan yahay. Eedahaasaa loo soo jeedaa ganacsatada Soomaaliyeed badankood. Maxaad nagaga jahli bixin kartaa?
Arrintaas run weeyaan, waa arrin jirta. Sidaad ogsiisan tihiinba idaacad ahaan ama Soomaaliya oo dhan ba og tahay, waxaan lahaan jiray aniga in barsooni meesha la yidhaha Xoosh Compound. Xoosh Compound yaa haysta? Yaa qabsaday? Yaa sharci darro ku haysta? Maxaanse u sameeyey meeshaas oo malaayiin iyo malaayiin aan ku dhisay? Waxaan u sameeyey dadka Soomaalida, maadaama ay laba webi dalkoodu maro, inay beeraha ay mataqaanaayey kula soo baxaan khayraadka ku jira. Qalabka beerahan u sameeyey waan Africa oo dhan ba lagu arag. Maantana waxaa haysta Axmed Nuur Jamcaale oo Hormuud leh, oo markaan anigu iyada lahaa isagu dukaan yar Sacuudiga ku gadi jiray. Maantana ay suurowdo billions and billions. Waa isembiyada runtaa oo dhabtaa, waana tegi kardhaan, waana soo arki kardhaan. Iyo nin kale oo dhuxushuu raraa la yiri oo sheekh la yidhaaho Harqaan leh. Labadooda midna ma jirin markaan anigu jiray. Maantana mid kastaaba wuxuu ku jiraa dadka intaa oo bilyan leh. Marka midda aniga ila soo gudboonata horta isembiyaba ku filan. Kow, labo, dadku markay ganacsato yihiin, hadday canshuurta dalkooda bixinayn, hadday horta lacagtu waxay macno ku leedahay security-ga dalku inuu dhisan yahay. Security-gana waxaa lagu dhisaa iskuullada, isbitaalada, muxuu aha, jidadka waxaa lagu dhisaa. Bal dhegeysa hadda, canshuurta ganacsatadu bixiso yaa dal lagu dhisaa.
Si fiican.
Wax kaloo lagu dhisaa ma jirto. Ganacsatada waxa ganacsato la odhan karayaa markay canshuurta dalka bixinayaan.
Waa tahay. Sheekooyinka ah dhulka Xoosh aad hantiyadeeda ama milkiyadeeda lehay si aad uga faa'iideyso dadka Soomaaliyeed, maadaama aad sheegtay in lagu hubiyo Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay horaantii dhexbartamihii sanadkan 2017 dad wakiil ka ahaa oo ka hadlayay arrintaasi. Ha yeeshee warbaahintii dee si anagoo qayb ka ahayn, haddana waxaa feedback ama dib noogu soo noqday in dhulka uu yahay dhul sharciyeysan, caddeymihii dukumentiyada, maadaama wakiilkaaga uuna tusiyey. Haddana maxaan kusii caddeyn karaa dhulkaas inaa milkiyada?
Iminka hadda ninka albaabka nagu garaacayo waa loo yarkaygii, maxkamaddu yaallaa. Nasiib darada taalla dalka waxaa weeye 5 bilood ba hadda haystaa ninka racfaanka jooga. Ninka ugu horreeyey oo gobolka haystaana wuxuuba u xukumay iyagu inay leeyihiin ayuu u xukumay. Markaa racfaanka ka qaatay, kii racfaanka ka qaatay laftiisa 5 bilood baa haystaa, go'aan buu gaari la'ya. Waa sharci darada dalka ka jirta. Marka haddii sharcigu wanaagsan yahay, kaasuna 5 bilood ma haysteen, kanuna ma haystee, umaba xukumeenba.
Waa tahay. Ayagu waxay sheegeen in dhulka ay yihiin dhul ayaga ay leeyihiin, kaana iibsadeen ayagoo dukumentiya caddeen ah warbaahinta xitaa qaarkood halis ay ugu galeen in shaqooyinkoodii looga codsiiyey. Maxaa caddeen oo ka baxsan marka laga soo tago looyarka?
Waan ku tusaya. Ma haystaan, mana haysan karaan, mana heli karaan, mana haystaan wax dukumentiya oo anigu muxuu ahaaye aan u saxeexay, oo dee qofku waxa uu leeyahay ee kaa aan kuu dhibay oo kale ah. Waxa weeye nootaayo iyo maxkamad baa lagu mulkiyaa oo lagu yeeshaa. Dadkaasu ma haystaan waxaan maxkamad uga wareejiyey. Dadkaasu ma haystaan wax nootaayo aan uga wareejiyey. Dadkaasu waxay haystaan warqad nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo Maxamed Siyaad gabar ka qabi jiray, Cabdiraxmaan Guulude la oran jiray, ayaan waxaan ku heshiinay dhul 484 boos oo bannaan. Waatana warqaddii aan ku heshiinay iyo lacagtii uu isiiyey Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Wataa warqadaanu 1,600,000 uu ku bixiyey, 480-kii afarta boosna ku taalo. Soo kuma taalo 484 boos? Ma ahan hoteelkaas, ma ahan warshadahaas, ma ahan guryaha waaweyn.
Muuqaalka iyo cajaladahay sheegayaan, cajalada iyo muuqaal sharci maaha in wax lagu kala gato. Waxaanu dukumenti uu leeyahay waa dimaanyaale. Dhulka dimaanyaalaha ama waxa lagu kala gataa maxkamadaha ama waxa lagu kala gataa sida sharciga Soomaaliya iyo caalamka oo dhan ba.
Dibaan ugu soo noqon doonaa sheekada dhulka la xiriirto iyo halka ay ku marayaan dacwo qaadiskeeda oo aad sheegtay in ilaa aad hantidaadii dib kaaga soo noqotay aadan joojinaynin. Maxaan ku rahdaa inaad u doodo waxaa xaqa u leedahay sidaad adiga afkaad nooga cadeynayso. Waayo waayaan dib ugu noqonaynaa. Kolley hantida hadda dowladda ay haysato ama Soomaaliya daaraha quruxda badan ee waqtiga ka dhisan, waxaa la leeyahay kadib dowladdii Siyaad Barre, Rabbi naxariistii jannaha siiyey, suurtagal maysan noqon in dowladda ay hana qaado sidan oo kale. Dad badan laga yaabay inaad adiga naftirkaagii waxbarashada dowladda lacag la-aantaad wax kusoo barato, laakiin taas koma markaan si guud u dhahnana horumarkii sharcigii nidaamkii Siyaad Barre markaan kaga abaalhayno, waxaa la leeyahay oo dadka badankood ay kaga abaalhayaan ganacsatadii waagaa jirtay oo lacagtay bixiyaan dee mii ilaa tuulo, maxaan ku yidhahdaa, magaalo ilaa mii aan iraade, ee lacagta canshuurta laga soo qaada ayaa lagu hirgeliyey hanaan walba oo dowladeed ee dunidan ka jirta ee dalkeenan kaas ayuu qayb ka ahaa. Ganacsatadii waagaa jirtay oo iyagu dowladda sidaa u garab taagnaa iyo kuwa waqtigan jira oo iyaguna la dhaliilayo, miyaanan fiicnaan lahayn ama qurux badnaan lahayn in cashiro ay ka qaataan kuwii hore ee waagii nabadday jirtay?
Ma ka qaadanayaan, mana ka qaadan karaan. Sababtu waxa weeye, annagu raashin dhacay maana aqoon, annagu daawo dhacday maana aqoon, annagu canshuuraan la bixin maana aqoon. Warkayga ma garatay? Ganacsatana uma banaqaanba dadka sidaa isticmaalaya, waayo isagaaba ka xabadda lagu dilay ama kan gaajada u dhintay ama ka abaartu dishay, kaa daawada dhacday ama raashinka dhacay keenaya ayaaba horta ka xun. Waxaan u naqaanaa khaa'in waddan dadka waxaasoo kaleta samaynaya, in badan samaynaya. Matalan annaga hadda si aanu ku shaqayn jirnay ama dad ku shaqeyn, ummad wada jirtaa si had iyo jeer wax weyn bay qabsataa. Ummadda Soomaaliyeed baa waqtigaas wada jirtay, walaalnimadeedaa jirtay, waayo xornimada ummad wada jirtaa dhalisay, kuwaana ummad wada jirtaa dalka dhisaysay.
Waa tahay, dee waanu ku daalnay in burburkii dalka dhibaatadaas iyo waxyaabahaas ee waddanka ka dhaceen ka waayo joog ahaan annaga markaan dhahno mustaqbalkeena, laakiin waxaanu ku naaloonaa ama dib u eegnaa taariikhihii annagoo ka faa'iidaysano waayo joogga waqtigaas. Bal maskaxdeenii maxaad u sawri kartaa waagaad dee intan ka yareed oo qof dhalinyaro ahayd, ganacsigii aad samayn jirtay wadamada dunida siyaabo kala duwan Soomaaliya ay kaga hirgisan jireen? Bal sawir yar oo qurux badan ama maskaxdeena dib aan ugu celin karin inaan waddankaa waa lahaan jirnay noo sawir adoo mahadsan.
Runtii sawirkaas waxaan ku bixinayaa laba wax. Horta dad hadda waxaan maqlaa dad yidhaahaa qurba joog iyo qolqol joog iyo wax saas ah. Waxaad ogaanaysaa dadka waddanka joogay, gudihiisa joogay, qof la dilay, qof la dhaawacay, qof la dhacay bay taqaanaa ama arkahayeen. Dadkii cararay horta waxa wanaagsan inay dalka kusoo noqdaan, waayo waxay arkeen sharcigu su u shaqaynayo adduunka, dhaqaaluhu su u shaqaynayo, warshaduhu se u shaqaynayaan, noloshu se u shaqaynayso. Horta dadka loo baahan yahay waxaa weeye dadka dibadda jooga. Isaan bay anigoo kale ka soo qaada. Anigu matalan familkay waa famil aada u ballaaran. Anoo dhaqaale haysta ay dibadda wax ku baran jireen. Waa dad wada mastereyda, waa dad mataqaanaa wada mutacalimiina. Waxaan ka xumahay dalkoodii hadda say ugu soo noqon lahaayeen wayla adag tahay, waayo sharci baa dalku u baahan yahay iyo wada jir. Ummadaan wada jirna sharci waxba uma ahan. Inay qabyaaladda iska dayso, inay wada jirto, markaasay wax qabsan karnaa horta. Dadaan wada jirin horta oo qabiil de kiisaan u galay weeye. Haddayba fahmi lahaayeen weli wixii sidaan u galay, adhonow goortay fahmi doonaan.
Waa ognahay qabiilku halkuuna dhigay.
Ha u dhigay. Hadday ka kici waay, ha ay ka kici waay.
Waxaan ku yidhi saan kaga nasano bal.
Ha, waxaad kaga nasanaysaan hadda waa arkay laba nin oo dhalinyara ayaa nina prime minister inin yahay, nina madaxweyne inin yahay. Haddaad baallaha ay ku duuli lahaayeenna waa shacabka.
Si fiican.
Haddii shimbirta aad baallaha ka goyso, miyay duulaysaa?
Waa tahay, dee dad dowlad haddaanu shacabkeeda taageerin
USA taageerin. Ha, yaa horumarka.
Adoo mahadsan, anagoo dunida kale tusaalaan usoo qaadanin, fursad baan ku haystaa waayo joog dowladii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre xoogga lahayd ee libaaxyada Afrika markaan ahayn, waayo joog waxaan fursad u haysana. Marka tusaale bal dib noogu celi waagaas sidaad aheedeen.
Dhegaysa, hadda waagaas annaga qof walba waxa uu qaban karo ismaanaa xastaynin, Qabiil iskuaanaa samaynaynin.
Si fiican.
Wixii matalan anigu shidaal baan keeni jiray, kan kaloo ganacsanaya oo aan shidaalka keenin yaa shidaalka iga soo doonan jira oo qaadan jiray.
Bal dhegeysa hadda, yacni waxaa naga dhexeeyey militariga iyo booliska iyo ganacsatada iyo shaqaalaha iyo qolo kastaaba xin wada jiraa ka dhexeeyey. Ha, oo waxoodu inay wada meel maraan ah. Hooyooyinka xataa sidoo kale ahayd, degmooyinka sidoo kale ahayd, ardada iyo iskuullada iyo macallimiintu saasoo kale ahayd.
Si kooban markaan u dhaho, dadkaas waxaa ka dhexeeya tartan aan ku salaysnayn qabyaalada, laakiin wada qabsi ah.
Wax wada qabsi ah.
Waa tahay, waa sawir qurux badan Qof kasta qulubtiisa taabanayso, sababtoo waxaan dee waayo waayun baan anaga nolosheena dib u celin karnaa, laakiin wixii dhibaataha waayo joog ayaan usoo Ekay.
iyo horumarin. Waa sax.
Mudane, mar kale waraysigeenaan ku jirnaa, dib aan usoo noqonaynaa oo su-aalaheena caadiga su-aal kaa weydiinaynaa. Hadda wadanka marka uu ku jiro burburkan, waxaa la eedeeyaa siyaasiyiinta, waxaa laleeyahay siyaasiyiinta ayaa sidaas ah, hogaaminta ayaa sidaas ah, xabadahaasi dadka ku baaba'aya iyo su-aalo kale badan oo dhanka siyaasadda un qofka rabo inuu hogaamiyo dadka unbaa la eedeeyaa. Laakiin waxa ay u muuqata eedeyn kale oo loo jeedin karo maalin walba baahi daawada dhacda dadka la siiyo, cuntada raashinka dhaca dadka, maxaan ku rahdaa, dhiigkarka iyo sokorta iyo cudurada lamidka ka qaadayo. Marka dadkaas oo siyaasiyiinta waxaa la eedeynta dusha lagu turaa, Ilaahay sidaas ha yeelo, waa dadkii dambiilayaal wax lamid ah. Laakiin miyaanan iyaguna loo ku lahayn in dadkan ay baba'aan, cuduro daris ay la noqdaan iyo marxalad kasta ayaga un ka faa'iidaysanayo ganacsigooda? Waa ganacsatada waqtiga haysatay.
Runtii horta wax badan ma rabo inaan committee ka bixiyo, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato waktiga ay haysato. Wakti bay haysataa hadda. Waktiga haysataa waxaa weeye inay iska daysa horta lacag jacaylka. Waxaa la yidhaha lacag jacayl, lacagtu waxay ku fiican tahay inaad u dhidido. Horta Soomaaliya ha ogaato inuu qofku dhididkiisa inuu qabsado guri iyo qof kale xoolihiis iyo wax dhaca iyo inuu wax daran wax lacag ku raadiyo, horta wax faa'iida ay leedahay ma jiro aakhiradeeda iyo adduunkeeda. Iyo qabyaalada, labadaas waa labada horta la degtay. Anigu waxaan Soomaali kula dardaarmayaa, the chance aad hadda haysataan waxaa weeye laba nin oo madaxaad haysataan. Propaganda waxba ma taro, weliba mid false ah, mid run ah mucaarad bay yidhaha. Mucaarad uma naqaano annaga. Mucaaradka waxaan u naqaanaa ninkaa madaxda ah wuxuusa qaban oo fiican Ninkii keena.
nin qabta.
Jiilka soo socda haddii ayan anigu matalan adduunka oo dhan waaba yaryahay waddan aanan marin, waddan aanan ganacsigiisa baran, waddan aanan xiriir la yeelan wuu yaryahay. Saddex nin baa la yidhaahaa waa isku mid: nin buug kasta oo nin wax yaqaanaa akhriyey, nin laba qarni, qarniga labada qarniba qaar ka joogay oo 80 jir ah ama 70 jir ah, iyo nin meel walba maray oo kubka cirow baa la yidhaahaa, waddan kasta maray. Anigu kubka cirowgaas aan ahay, waddan kastaan maray, balse annagiyo dadka hadda jira waxaanu ku kala duwanayn. Aad baan u jeclahay inaan dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed aan u tilmaamo, taasoo ah midda loona baahan yahay had iyo jeer in sidaa loo dhaqmo. Haddaad u fiirsato Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, shaqadii aanu qabanay oo canshuurta ka bixinaynay oo iskaa wax qabsada ku daraynay oo Maxamed Siyaad Barre nagu hogaaminayay iyo golihii sare kacaanku nagu hogaaminayeen weeye. Horta dalka waxa ka jira oo dhammaan waaye ama la dhammaysan waayey maxaa keenayey? Waxaa keenaya sharciga oo dalku mataqaanaa wax kastaaba sharci ay yihiin oo lagu muxuu ahaa la eegayo quality-ga dalku u baahan yahay, cadadda uu u baahan yahay, waxa uu dalku u baahan yahay. Waxaa controli jiray dowladda hoose, waxaa controli jiray howlaha guud, waxaa controli jiray golaha sare. Waxa weeye waa la yiqiinay dalku wuxuu u baahan yahay iyo wax la keenayo, meesha wax laga dhisayo, meesha wax laga qabanayo, gobolka wax laga qabanayo, xoolaha iyo muxuu aha beeraha iyo dhaqaalaha iyo waxa la dhoofinayaa la yiqiinay. Waxyaalaha mamnuucaha waxaa kamid ahayd xoolaha dhadig in la dhoofiyo. Mamnuuc waxa ahayd gabdhaha dhalinyarada inay dibadda aadaan, adduunka aadaan, mamnuuc bay ahayd. Waayo dee dalkeena weyn oo tirada badan leh, dad badan inuu yeesho loo baahan yahay. Dee waxa carruurta dhalahaya waa wiilasha yaryar iyo gabdhaha. Marka in gabdhihiina dibadda aadaan looma ogolayn, wiilasha yaryarna dibadda inay aadaan, iyagaa ismehersanaya, iyagaa isguursanaya, iyagaa ayaa wax dhalahayay. Xoolaha dhadigaa sidoo kale ahaayeen.
Sharcigaana markaa wax walba sharcigaa lagu hogaaminahay. Qof walba sharcigu ka baqahayay, sida hadda dunida aan joogno kale. Qorshay lahayd oo waxa la keenayo iyo waxa la dhoofinaya intuba qorshay lahaayeen. Ha ogaadeen dhalinyarada hadda jirta ama midda ganacsanaysa ama kuwa hadda ganacsiga ku khaldamo, haddayan canshuurta bixin, haddayan quality-ga bixin, haddayan gobolada iyo dalka iyo dadku wax u baahan yahay ayan ka shaqaynin, oo isla markaa sharci ayan ku shaqaynin, ee waxay iyagu la kulmeen ay ku shaqeeyaan, waxay la kulmeen oo ah qabiil iyo dhac iyo boob. Waxyaalaha cajaa'ib kale oon kolley kala talinaya dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, way soo arkeen nin power ku doonaya qabiil. Way soo arkeen muxuu dhaxlay, muxuu keenay? Dil, isdil, qabiil. Powerkiina maba hayaba, maba helayaba. Powerka waxa lagu helaa waxa weeye ummad isku mid a, ummad wada shaqaysanaysa. Kuwa hadda mucaaradka la leeyahay ama muxaafidka, waa kelmado saas oo aan maqlo. Dee mucaarad wuxuu yahay waaba la soo arkay, iyo wuxuu dhalahayo, faa'iidadu dalka keenaya waa la arkay. Kuwii marka dhibaatada ku dhacday inay fahmi waayaan mucaarad markay maqlaanba inay cararaan bayba ahayd kelmaddaa markay maqlaan, waayo kelmaddaas waa kelmaddii qabiilka waday, waa kelmaddii dalka burburisay. Weliba kelmaddii bay wadaan adduunka. Marka saaxiibada iyo dalalka adduunka oo aanu dariska nahay iyo weli kuwaan weli waa sidii baa laleeyahay, waa wixii waa tabtii baa laleeyahay. Kuwa wax dhacaya ama dadka guryihiisa qabsanaya ama dhulkooda qabsanaya ama beerahooda qabsanaya, weliba waxay ku jiraan dreamkii. Ma ka jirtaa baa laleeyahay dalkii Soomaaliya weli wax ma ka socdaan. Qaraxa keliya maaha, qaraxa waxaa ka daran oo waddada uu soo hayo soo qaadaya qaraxu oo ku soo socdaa waa nin wax dhacay, nin wax dilay, nin wax boobay. Haddaad hadda magaalada Xamar u fiirsato, waxaad arkaysaa Marka meel u dhow guryo laga dhisahayo, dhul laga dhisahayo, Afgooye dhul u dhow wax laga dhisahayo, Balcad. Lama ogolaan jirin dalku inuu fido saa u fido. Sababtu waxa weeye boolis male, biyo male, iskuul male, nabadgelyo male. Wax ay fidinahayaan awood dowladdu u leedahay waxaa fiday. Matala duqa magaalada ka mas-uula in magaaladu hadday fido, ma waxaas u hayaa? Ma iskuulkiibu u hayaa? Ma biyihiibu u hayaa? Ma booliskiibu hayaa? Ma wuxuu hayaa isbitaalkii? Meelaha magaaladu ka fidayso wixii dowladdu oo markii dee canshuurta la bixinaya, waxa lagu bixinaya waa waxyaalahaas. Waa jeedkii laamigaa miyuu hayaa? Miyuu la controli karaa magaalo Marka tagtay ama mid Afgooyo tagtay ama mid Balcad iyo Jawaar tagtay? Yaa jooga? Ma Shabaab baa jooga mase dad Soomaaliyaa jooga? Yaa jooga ku nool? Maxaase ka jira meesha nabadgelyadeeda iyo waxeeda? Waxa weeye anigu waayo arag baan u ahay Soomaaliya, adduunkana u ahay. Ummadda Soomaalida, dhalinyarada, gabar iyo wiilba, waxaan ku waaninahayaa inay indhahooda way kaabsiiyaan. Waxay arkeen baaba ku filanay, oo ama mucaarad ku arkeen khasaaradu keenay, ama ku arkeen mataqaanaa wax la kala boobayo. De waaba iskuul dhan wixii lasoo maray, iskuul dhan weeye. Hadday kuwaan qaadan weydo oo weli jidkii ay hayso, dee adduunkuna waa kasii jeesan doonaa. Waxaa loo arkayaa ummad aan madaxeedu caafimaad qabin ayaa loo arkaya.
Waa tahay.
Ha.
Koley waxaanu qeexnay waxyaabaha waqtiga jiriy, waxyaabihii kasii horeeyay. Marka sidee baan ku matali karnaa ama aan kaga agdhawaan karaynaa wadamada qaar ee horumaray, kuwa horumaray xitaa haddii aan iska dhaafno, kuwa aanu qaarad ahaan wadaagno oo iyaga naftirkooda nidaamyo kala duwanada la dhacaya, ugu dambeyn ah qaaradda markii la dhaho qaaradaha ugu liita ee shanta qaaradood dunida ka tahay? Sidee baan wadamada jaarkeena
Horta waa kala duwanahay. Horta matalan hadda waddanka Kenya, dalka inuu ku dhow, waxaaba macallin u ahaa macallin raggayagii dadkii qaxay ee Soomaaliya markii hore businesska ka ahaan jiray. Wax Islii iyo waxaa dhistay iyo lacagaha iyo xoolaha badan oo dhulkaa geliyey, ama inayba iyagoo Kenyaan oo xornimo qaatay adduunka u dhoofaan, baasaboor qaataan, ay wax keenaan. Soomaalida macallin waay, meelo badan bayna macallin ka tahay Soomaalidu. So, rag dadka iyagii hore meelo badan baan macallin ka nahay, sida London oo kale. London hadda haddaad tagto, wax makhaayada ka furan, wax hotel ka furan, wax baabuur ka furan, business ka furan, waana dadkii hore. Sharcigii horeyna ku socdaan.
Kenya waa sidoo kale. Meeshii sharci leh, dadka iyagii hore sidii baan shaqada u qabanaynaa, laakiin waxaanu u tegaynaa dad aan gaarin aan ka horeyno, aada uga horeyno.
Si fiican.
Laakiin hadda dhibta jirtaa waxa weeye waddanka gudihiisii ayaana shaqadii aan qaban jirnay aanaa ka hayn. Sababtuna waxa weeye qabiilkii iyo boobkii iyo dhicii oo isembiya anigu aan ahay.
Si fiican.
Indian Ocean, Xoosh Compound, Soomaaliya oo dhan baa taqaana. Soo lama xoogin, lama qabsan. Ee imisaa la qabsaday? Marka dadkii ila mid ahaay o dhan waxoodii waa la qabsaday.
Waa gartay.
Weli sharci ma jiro, waa la qabsaday, laakiin dadkii way shaqaynayaan ama dadkay tababareen oo ay dhaleen iyo caruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo xasaskoodii iyo shaqadii wada meel kastoo ay tagtay Soomaali oo hayo tag, Canada tag, meel kasta tag, Africa meesha rabto tag, wadankii bay kusoo noqon. Laakiin waxaan ku leeyahay dadkaas aan sheegayo, kusoo noqda wadankiina si aan u yarayno khasaarada ummadda Soomaaliyeed ku socda, si aanu uga badnaano dadka xumaanta wada iyo dadka wanaagga wada. Dadka wanaagga bataa wadaa si u bato aanu kusoo noqono.
Si fiican.
Ilaa amba waa kusoo noqday.
Sheekooyinkaas oo mucaaradnimada ah, Soomaalida laba si bay noqotaa la leeyahay, inkastoo siyaasadda aan rabnay inaan aanan dhexgelin oo aan kasii weecano, laakiin haddana ganacsiga siyaasaddu waa wax lagu isku lahaan karo.
Waa sax. Waa sax. Waa isku midkiiba.
Markii la dhaho Soomaaliya, laba mid baa jirto oo mucaarad iyo muxaafid ah. Okay, marka waxaa laleeyahay mucaaradkana waa dee marka wuxuu ka dhex arkayaa shaksiyadiisa inuu wax mucaarado, laakiin aanan jirin mustaqbalka dalkan iyo dadkan iyo midkood. Teeda kale waxaa laleeyahay muxaafidkana wuxuu ka dhex arkayaa dantiisa oo keliya, laakiin beri markay sheekadii dantii uu ka dhex waayay, wuxuu kusoo biiraya tiimkan mucaaradka ah. Marka dee dad ganacsadayaal kala duwan naftirkooda waxay ka faa'iidaystaan sheekooyinka mucaaradka iyo muxaafidka. Marka sidaas ku leeyahay, maanta qofka ganacsigooda fursad ku siin kara ayay maxaan ku rahdaa muxaafidayaan, kan kale oo fursadaas ka gaabiyey oo howlo qaran qabanayana waxay ku noqonayaan.
Horta halkaa aan si fiican kugu fasiro. Dunida horumartay oo sharciga leh, ninka la dooranaya lacag baa lagu bixiya oo sharci ah, waa sharci, sharci darro ma aha. Kow, ninka aad dooranaysaa haddaad businessman tahay, inuu businesska kor kugu soo qaado waa loo doortaa.
Ah, wax jira.
Ha, laakiin isaga laftiisu sharci buu marayaa markuu kor kugu soo qaadayo. Hadda matalan dalka Ingiriisku aan joogo oo kale, haddaad 100,000 xaddo oo pound, laguma xirayo. Dukaan baad furanaysaa, makhaad baad furanaysaa, dad badan baad shaqaalaysiinaysaa. Laakiin haddaad 1 pound xaddo, waa lagu xirayaa. Bal hadda dhegeysa haddaba, maxay sababtu tahay? Kan waxbuu soo korinaya dadkiiba iyo canshuur baa la guranaya, dad badan baad shaqa siisay, 100 baanad xadda.
Cilmi badana ku jira.
Cilmi badan baa ku jira. Kanse waa tuug yar
oo maalintaas ku
Ha, marka horta waxaa weeye ninku qofku inuu ka fakero markuu mucaarad iyo muxaafid la leeyahay. Muxaafidka laba gerey waa ninka shaqada haya.
Si fiican.
Mucaarad marka la leeyahay, ma ahaan kursiga aan kuu bedelo, ninkaana madaxweynaha aan bedelo oo weliba soo kaxaysto, sidii Soomaaliya ku dhacday. Dadkii reer baadiyaha aan aqoonin kursigaan muxuu macnaha leeyahay, lacag ma ku fadhiyaa, kanu ma leeyahay darashada. Hadda matalan aniga waxay ku dhacay, guri aan lahaa ayaa jabhadu qabsatay. Midhaan darshadihii bay jabsadeen, waxay magayeen shaah ku karso, darshadihii oo dhan baa qiiq ka noqday. Ninka koreerka ay wataa Nairobi isku aragnay. Markaasuu gurigaaga darshadiisa iyo albaabadiisu maxay ahaayeen? Cuntaan dabcna inaan ku karsanno waa jijabinay, waxba waa noo karin waayeen.
Haye, waa sheeko cajiiba.
Dhegeysa hadda. Marka horta haddaad adiga soo kaxayso dad aan waxba garanayn oo qabiil ku soo kaxayso oo aan garanayn geedkaanu lacag inuu ku fadhiyo, hadda muraadkaaguna muxuu ahaa? Kursigaad rabtaa adiga ninkaas inaad ka bedesho ayaad rabtaa, wax kale ujeedadaadu ma aha. Meeshaas inaad lacag ka hesho, kuwaad soo kaxaysanaysaa waa qabiilkaagii oo reer baadiye ah.
Intaasina ku filaa.
Ha, kursiga si aad u heshaan aad qabiilkaan usoo kaxaysa, ayaguna qabiilka kuu soo raacayeen, laakiin dhaqaalihii garanaya hadhow aday ku dilahayaan, ilaa adaa dhibaatada keenay.
Si fiican. Si fiican.
Marka
Waa dhibaatooyinka laga dhaxlay burburka iyo
burburka laga dhaxlay.
Waa tahay, dee gabagabadii aan joognaa, talo iyo tusaale dib baan u dhigan doonaa, laakiin mar kale dib waxaan ugu noqonaynaa dhulkaagii aad milkiyadiisa leedahay. Haddaa ay sheekada Ayadoo bargo aan kaga tagnay bulshada, sababtoo inay ka jaahil baxaan waxyaabaha tabashada ah, sababtoo ah dad badan ayaa ku taamayo inay ganacsi noqdaan, laakiin waa inay ka xindaabtaan, yacni waxyaabaha waqtigan aad dhaliilayso oo kale inay dadka ka xindaabtaan aad bay usii qurux badnaan lahayd. Ugu dambeyntii, intaanu tale iyo tusaale dib aanu dee barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynin, mar kale waxaan dib ugu noqonaynaa sheekooyinkii la xiriiray milkiyadda dhulka Xoosh aan filayo degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir inuu ku yaalo. Xagee bay marayaan? Iyadoo waxaan ogeen qiyaastii, maxaan ku irahdaa, bartamihii ama horaantii sanadkii hore ee naga dhamaaday 2017, wakiilo kala duwan oo adiga ku matalaya oo u doodaya dhulkan inay iyagu cadeemo u hayaan, halkaas bay sheeka maraysay. Maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyay hadda albaabka waxay u garaacaya waa looyaradaydii, waa saddex looyar, saddex kambani weeye oo looyaro ah. Waan hadda ballansanay, adinkaan xaq dhowrahayay, aan ayaga sugahayey. Kiiskaana waa kiis ballaaran. Waa arrin runtii laga xumaadana in qof xoola haysta ama yani waxaan u arkaa kibir iyo maaragtay istustus iyo qabyaalad in dadkaasu meesha ku qabsadeen. Laakiin waxaan rajaynayaa waqtiga soo socda Soomaaliya oo ka baxaysa dhibaatadii ay ku jirtay inaan dadka Soomaalidu waxaas mar dambe ay ku dhicin, tanna inay si sharciya ku dhammaataan rajaynaya.
Waa ku wada rajeynayna insha Allah. Ugu dambeyn, talo iyo tusaale, waayo jooga waqtigan joogihii kuwa jiilka yar ee 27 sano marxalado kala duwan ku noolaa, hayeeshee hami fog un kale maalin inay noqdaan ganacsato dalkooda waxa kusoo kordhiyay, maxaa caqligaaga iyo siyaasadii aad ganacsigaaga ku maareyn jirtay in un aad kala wadaagaysa haddii la dhaho ayadoo dhan baad nala wadaagaysa, waqti waayana la qaadanaysa?
Horta arrintan waa dhib yar tahay. Wada jir ayaan horta dadka Soomaaliyeed ugu baaqahaya iyo sharci wanaagsan.
Si fiican.
Intaa wixii aan ahayn qolo hadda annagaa burburnay, qolooyin badan oo burburayna waa noo imaan doonaan, oo burburku dee qolaba marbuu ku dhacaa. Horta Soomaaliya sidaa ha ogaato, laakiin kuwii ka kaca Allah ka dhiga Soomaaliya, waana u ducaynaynaa. Ha, Ilaahay idankiisa. Ha, waa different weyn baa udhexeeya. Kaas dalkaan u shaqaynayna. Marka qasab dalkaaga haddaad u shaqayso, xoolo badan baad helaysaa oo priority-ga aad siisa dalka inaad u shaqayso.
Si fiican.
Ma ahan inaad dantaada danta dalka ka hormariso.
Ujeedada guud ahaan dalka dantiisa inaad
Inaad hormariso kaa weeye midka laga taajiraa, midka wax laga helaana waa kaa. Marka anaga iyo kuwan waxa noo dhexeeya waxaa weeye iyagu dantooda ay u ordayaan, laakiin meeshay wax ka heli lahaayeen may garan.
Si fiican.
Waxay wax ka heli karaan markay danta dalka horumariyaan. Aniga maaragtay wixii ay sheegteen inaan wax ku kala gadano wakaa masawir ka qaado, wixii ay iga haystaanna waa kuwaana.
Guud ahaan maanta daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ganacsiga oo aan filaya maanta inuu lahaa xiise gaar ah, sababtoo ah waxaan dib ugu noqonay waayo hore, waxaan waxa ka sheegnay waayaha waqtigan, inagoo ku sifeynayna hadba aqoonta guud u leeyahay ganacsada Cabdi Xoosh Ashkir. Mar kale ganacsadaha anoo jeclaa waqtigiisa ka badan inaan lasii qaato, ha yeeshee waqtiga oo ciriiri nagu noqda awgii, waxaan leeyahay 1001 jeer waad ku mahadsan tahay mudane aqbalaada.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Anigoo Nimco Xuseen Cusmaan ayaa la socodsiinayay, Muuse Maxamed Giiso dhanka farsamada iyo kaamirada ayuu igu qabeynayay barnaamijka lacena. Intaan dib uga kulmi doono dhammaanteena isku duwan, waxaan kaga tegay